Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha meel baad joogtiin, jiilka saddexaad waan islaamayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo inaan Facebooka magaciisu yahay Liibaan Saaxil. Inamo badan waxaa lagala soo hadlaa Madiina, waxaa lagala soo hadlaa Yaaqshiid, waxaa laga soo hadlaa Boondheere, waxaa laga soo hadlaa Waaberi, meel baa lagala soo hadlaa. Dhalinyaradu run baan ni sheegaya, ani waana jeclahay jiilka saddexaad. Waxaan idhi waa hope, success, future, isbeddelka weeyaan. Dhalinyaradu waxaan ka codsanayaa in ay qayb ka qaataan siyaasadda, nabadda, nolosha dalka, wax soo saar noqdaan. Dhalinyarada waxaan ku waaninayaa, meel walba ayaad iga dhegeysatiin. Alxamdulilah, more than 5 million jiilka saddexaadaa igu xiran. Waa ujeedinaa Baqaqaan aan most happiest man in this world. Waxaan happy ku ahay in maanta aan qaaqaayaasha G3, jiilka saddexaad, towraddan u sameeyo oo aada u jeclaa. Waxaan nigu waanin lahaa, Soomaali waxay u baahan tahay dhalinyaro. Guushii waxaa keenay ee xorriyadda SYL oo dhalinyaro ah, 13 dhalinyaro ah oo u soo halgamay dalka, iyagoo waxbaran, iyagoo lahayn smartphone, iyagoon Facebook qabin, iyagoo wax la qabin, technology jirin, ayay waddanka xoreeyeen. Maxaa diiday? Maalin walbaan hadlaa in aad adinkuna sidoo kale noqotaan oo aad waddanka isbeddel ka keentaan. Dowladda federaalku aad baan ugu farxay ciidamada markuu Farmaajo yiri ciidamada waa in dhalinyaro loo dhiibaa. Dhalinyaradu waa the most gracious people, waa power, waa xoog, waa jiritaanka ummadda, waa hope, success, future, waa mustaqbalkii. Waxa weeyaan rajadaan leenahay dhalinyarada, waxa weeyaan successkaan leenahay inay wax bartaan, waxaan leenahay futurekan waa iyaga. Marka dhalinyaradaan la hadlayaa meel walbay joogaan. Aabaqaqaan wuxuuna leeyahay: hasta la vista sempre, qaqaayaasha, viva la revoluzione. Qaaqaan magacaa wuxuu ka dhigan yahay jabhad inaan dalka xoreyno. Waxaan goor walba idhahaa: hasta la vista siempre, qaqaayaasha G3, we are the world Somalis G3. Hasta la vista waxay ka dhigan tahay ha jirto. La victoria waxay ka dhigan tahay xorriyadda qaqaayaasha jiilka saddexaad. Marka waxaa loo baahaya inaad consapevole noqotiin, hadalkayga qaadatiin, ood isku tagtaan, ood ururo samaysaan, ururo qaqaayaasha samaysaan, oo waddanka isbeddel ka dhalisaan. Maanta waa ujeediin Libiya shaaraca loo soo degay, Khadaafi dhulkaa lagu jiiday, Masar sidoo kale, Tunis sidoo kale. Marka waxaan dhalinyarada ku waanin lahaa hal wax: Aabaqaaqaan wuuni jecel yahay. I talk about history, waxaan ka hadlay history, waxaan ka hadlay horumar, waxaan ka hadlay dhaqaale, waxaan ka hadlay wax walba. Marka jiilka saddexaad waxaan leeyahay: hasta la victoria sempre, qaqaayaasha, viva la revolution. Dhalinyaro badan igala soo hadasho, Hamilton igala soo hadasho, Toronto igala soo hadasho, Ottawa igala soo hadasho, America igala soo hadasho, Bruxelles igala soo hadasho, Paris igala soo hadasho, all Europe, all countries, Africa igala soo hadasho, South Africa igala soo hadasho, Melbourne igala soo hadasho, uu hadalkaygu ku socdo. Waxaan leeyahay: I love you. I'm the most happiest man in this world. Maxaa dhacay dheh? Waxaan leeyahay shacab. Shacabkaan leeyahay maaha diaspora morian. Waxaan leeyahay shacab ah, third generation, dhalinyaro ah, dhalinyaro horumarsan, dhalinyaro waxbaratay, dhalinyaro shaqaysato, dhalinyaro Yurub iyo meel ku daadsan, dhalinyaro tahriib ka tagtay, dhalinyaro xerooyin ku xiran, magafeey, wax walbo. Aad baa lai maqlaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan niga waarinayaa hal wax: we have to be a programmatic. Waa inaan program la nimaadnaa, waa inaan barnaamij la nimaadnaa, waa inaan wax qabad la nimaadnaa, waa inaan towrad la nimaadnaa, waa inaan dalka bedelnaa. Waxaan nii micnaynayaa magaca qaaqaayaasha wuxuu ka dhigan yahay. Ka waxaa idhi waa kacdoon. Haa waa hamitii qabiilaan ku duubnay. A waa administration, dhalinyarada qabanaya. Aada kale double A waaye. Aada kale waxa waaye action, wadooyin ku istaagayaan. Kaada kale waa kacaan. Ha waa Horn. Aada kale waa Horn African.
Ada kale waa ambition. Naadana qaaqaan waa waxa weeyaan nationalism. Yaashaan saartay, yaasha waa youth, waa dhalinyaro. Activity, action, Soomaaliya horumarinayo. Yaasha taa weeyaan, horumarinayo in administration qabanayo. Marka waxaana leeyahay qaaqayaasha G3, I'm the happiest man of this world. Waa ii jeedaan balconkan taagnahay. I'm the most happiest man in this world. Geedihii way cagaaradeen, geedihii yaa maanta libisanayo, dumarkii yaa isqaabinayo Yurub, qorax fiicanaa jirto, si fiican u fiiriyaa Baqaqaan. Hasta la victoria sempre. Qaqayaasha meel baad joogtiin. Waxaan u sheegayaa jiilka saddexaad wax kale oo muhiim ah. Dowladda Soomaaliyeed waa shacab. Waxa jidka taagan, waxa isbaarooyinka taagan, waxa waddada ilaalinaya waa dhalinyaro. Laakiin dhalinyarada waxaa la doonayaa inay ka guulaystaan ee dadkan dhibaateynay. Marka Baqaqaan wuxuuna leeyahy, waani jeclahay. We are qaaqaayaasha, we are the world Somalis G3. Hadal weyn baan ku hadlay, waa run. Waxaan nahay Somali G3. Dhalinyaradu dhan way soo qaxeen, baday soo mareen, tahriibay soo mareen, Yurub meel bay joogaan, ilaa Indonesia, ilaa Malaysia, ilaa China, ilaa Japan. So we are globalization. Waxaan nahay glory, waxaan nahay guul, waxaan nahay victory, waxaan nahay horumar. Marka waddankaa loo soo jeestaan Ilaahay nagu waaninayaa. Hadalkaygu maaha inuu hadal bacaad lagu shubay noqdo. Waxaa loo baahan yahay inaad isku tagtaan oo waddanka hagaajisaan oo samaysaan towrad oo soo bannaan baxdaan ee dowladda wax u sheegtaan ee dowladda wax la qaybsataan. Marka waxaan leeyahay meel baad joogtiin. Tii Jawaari waan ka baxnay, tu kalaan gelaynaa, kan la dooranayo, tu kalaan gelaynaa. Mooshin, mooshimo, mooshimo, mooshimo isdaba joogo oo niman calooshadu shaqaystayaal wataan weeyaan. But we are Qaqaan, fai sentire la tua voce. Hasta la vittoria sempre. Qaqaashi, mac salaama.